Soo dhawaada warka Kalsame TV. Qodobadan idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku celiyey dalabkiisa ah in Sweden ay joojiso taageeridda argagixisada ka hor inta aan loo ogolaan ku-biiritaankooda ururka NATO. Kulanka Qaahira ku dhex maray amiirka dalka Qatar iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi ma noqon doonaa mid u muhiima iskaashi cusub oo ay yeeshaan labada dal? Maxaa lagu ogyahay safarka ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ee caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan? Ujeedka qarsoon ee safarkiisa oo laga war helay. Xoogaga hubaysan ee ururka Xisbullah waxay diideen qorshe wadamada Carabta ay NATO ugu lug qabanayaan Bariga Dhexe si awood loo siiyo Israel. Kooxda Daalibaanna caalamka waxay u jeedisay in gargaar lala soo gaaro dadka Afghanistaaniyiinta ee wajahaya xaaladii ugu adkeyd kadib dhulgariirkii ku dhuftay toddobaadkii hore dalkaasi. Qodobadaas weliba kuwo kale ayaan faahfaahinna idinka helnaa. Ugu horreyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo hel dhacdooyinka dalka, qaaradda iyo deegaankaagaba. Muuqaalka like saar oo sii share garay haddii aad awooddo. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku celiyey dalabkiisa ah in Ankara aysan marnaba ogolaan doonin in Sweden ka hor inta aysan joojin qorshaha ku aadan taageeridda maleeshiyaadka argagixisada ee NATO inay ku biiraan. Madaxweyne Erdogan ayaa teleefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Sweden. Stockholm waxay u baahan tahay in ay wax ka beddesho habdhaqanka kooxaha argagixisada sida PKK, ayuu yidhi Erdogan xilli uu la hadlayey ra-iisul wasaaraha Sweden. Isaga oo ka hadlaya hamiga Sweden ee NATO, waxaa teleefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Sweden Sabtidii. Madaxweyne Rajab Erdogan ayaa laba jibaaray dalabaadka Ankara ee ku saabsan sidii ay xukuumadda Stockholm u joojin lahayd ka hor inta aanan gaashaanbuurta NATO lagu darin in ay baabi'iso cilaaqaadka ay maleeshiyaadka YPG ama PKK da xiriirka ila leedahay. Codsiga Sweden ee xubinnimada NATO ayaa ka mid ahaa ajandaha wadahadalka ay la yeelatay ra-iisul wasaaraha Magdalena Andersson, gabadha la yidhaahdo, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay agaasinka isgaarsiinta ee Turkida. Intii uu socday wadahadalka, Erdogan waxa uu sheegay in Stockholm looga baahan yahay inay wax ka beddesho habdhaqanka ku aadan kooxaha argagixisada ee PKK iyo laanteeda Suuriya ee YPG da loo yaqaano. In ka badan 35 sano, ololihii argagixisanimo ee ka dhanka ahaa Turkiga ee PKK, oo lagu daray liiska argagixisada Turkiga, Maraykanka iyo Midowga Yurub, ayaa mas-uul ka ah dhimashada in ka badan 40,000 oo qofood. Ankara ayaa sidoo kale rajeynaysa in xukuumadda Stockholm laga qaado cunaqabateynta hubka iyo sidoo kale xayiraadaha sharciga ah iyo kuwa dhabta ah ee saaran warshadaha difaaca Turkiga, ayuu yidhi Erdogan uu sheegay xilli uu la hadlayey ra-iisul wasaare Anderson, isagoo intaa ku daray in Turkiga uu sidoo kale doonayay in Sweden ay buuxiso codsigeeda ku aadan isu soo celinta iyo weliba masaafurinta. Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay in Turkiga uu rajeynayo inuu arko ballanqaadyo ku aadan arrimahan oo dhan oo la taaban karo, si cadna loo fuliyo ballamahaasi. Sweden oo ay wehelisa Finland ayaa bishii hore ee May si rasmi u codsaday inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, go'aankaasoo ka dhashay dagaalka Ruushka ee Ukraine oo bilaabmay 2000 bilowgii sanadkan 24-kii Febraayo. Ayaa haddana Turkiga waxa uu diiday in labadaasi wadan ay NATO ku biiraan, maadaama uu xubin ka yahay gaashaanbuurta NATO wadamada codka miisaaman ku leh. Kalsame TV ayaa daawanaysaan. Bal markana dalka Masar aanu eegno. Caasimadda dalka Masar ee Qaahira waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Casiisi oo soo dhoweeyey Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, amiirka dalka Qatar. Kulanka oo ka dhacay Qaahira ayaa ka hor garoonka diyaaradaha Qaahira International Airport waxaa 7 sano kadib socdaalkiisii ugu horreeyey ku tegey amiirka dalka Qatar. Waxaa Amiir Tamiim bin Xamed Athani socdaalkiisii Jimcihii uu noqonayaa 18 bilood mar laga joogo markii xidhiirka labada dal uu soo laabtay tan iyo markii 2017-kii bishii Juun ay Qatar xiriirka u jareen wadamada Khaliijka badankood. Hadda waxay u muuqanaysaa in isku soo dhowaanshiyo la abuurayo, waxaana socdaalkiisa Masar amiirka dalka Qatar uu imanaya xilli maalmo ka hor uu halkaasi ka tegey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo arrimo dhowra ay isla meel dhigeen madaxweyne Asiisi. Qaahira ayaa bishii Maaj ee sanadkan ku dhawaaqday in Masar iyo Qatar ay ku heshiiyeen inay saxiixaan heshiisyo maalgashi oo ku kacaya 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo dalka waqooyiga Afrika ku yaala ee Masar uu la dagaalamayo dhibaato dhaqaale oo uu sii xumeeyey dagaalka Ukraine, sida la rumaysan yahay. Qatar ayaa waxay ballan qaaday in iskaashi dhan walba ah ay la yeelan doonto dhinaceeda.
Dowladda Masar. Waa hagaag. Bal markana kooxda Daalibaan ee maamulaysa dalka Afghanistan ayaa waxa ay dalabaad ka codsanaysaa caalamka sidii gargaar loogu fidin lahaa dadka ay dhibaatada ka soo gaartay dhulgariirkii Arbacadii ruxay qeybo ka mida dalkaasi. Agab caafimaad oo muhiima oo Sabtidii la gaarsiiyey dalkaas ayaa cusbitaalada ku yaala deegaanada fogfog ee Afghanistan waxa ay haddana qeyladhaantooda weli soo baxaysaa. In ka badan 1000 qof ayaa toddobaadkii hore maalintii Arbacada ahayd dhulgariirkii ku dhuftay gobolka Baktiya iyo weliba magaalada Qoost ee bariga dalkaasi dhacda waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen. 2000 dad ka badan ayaa ku dhaawacmay, guryo badan oo 10,000 ka badan ayaa ku burburay. Waxaa wararku ay sheegayaan in maamulka Afghanistan hadda maamula ee Daalibaaniyiinta ay codsi u direen hay-adaha gargaarka si samata bixin loogu sameeyo dadka ay dhibaatadu gaartay ehelkooda. Weliba waxaa jira kumanaan kun oo guryahooda dibadyaal ka ah dalka Afghanistan oo ay Daalibaan xukumaan maamul ahaan ayaa waxa ay hay-adaha iyo weliba deeqbixiyaasha ka codsanayaan in gurma deg dega lala gaaro dadkaas, maadaama xaalado adag ay wajahayaan, sida ay warka u dhigeen. Qaar ka mida dadka ayaa waxa ay sheegeen inaysan haysan meelo ay ku hoydaan, islamarkaana ay u muuqdaan iminka mid xaaladooda ay kasii darayso. Haddii aan deg deg wax looga qabanna ay tilmaameen in xaaladdu ay kasii dari karto. Dadka qaar waxay sheegeen in tani ay muujin karto culays weyn oo soo kordhaya, islamarkaana waxa ay u badan tahay in deg deg looga jawaab celin doono baaqyada iyo weliba codsiyada ka imanaya dowladda Afghanistan ee Daalibaaniyiinta xukunkooda hayaan. Bal markana maleeshiyada kooxda awoodda badan ee Xisbullah ee ka aas-aasan dalka Lubnaan ayaa waxay ka digaysaa qorshe la damacsan yahay, sida ay sheegeen, oo sahnuuniyadda Yuhuudda loogu gacan gelinayo waddamo Bariga Dhexe dhaca sidii awood gaara loo siin lahaa. Sheekh Naciim Qaasim oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in dadaaladan ay wadaan qaar ka mid a waddamada Carabta oo u tanaasulaya maamulka sahnuuniyadda ee Israa'iil si ay isbahaysi militari ula sameeyaan taliskaas, sida ay warka u dhigeen. Xisbullah ayaa ka feejigan baa layidhi qorshahan, ujeedooyinka sahnuuniyadda ay ka leeyihiinna ay tahay khataraha isa soo taraya, islamarkaana ay tahay mid dana gaar ah laga leeyahay oo la doonayo in dadka reer Lubnaan iyo weliba Xisbullah lagula dagaalamo. Si kastaba, si buuxda ayaan u diyaar garownay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Xisbullah ururkeeda. Waxaana heegan buuxa ugu jirnaa dhaqdhaqaaqyada weyn ee Israa'iil ay damacsan tahay. Marnaba ma jiifanno. Maanta waxaanu joognaa meeshii aan ugu xoogganayn ee aan kula jirno xulufyada Falastiin iyo weliba dhidibka iska caabinta ah, innagoo mar kasta isgarab taageenna. Isagoo sii hadlayey, Sheekh Naciim Qaasim, hogaamiye ku-xigeenka ururka Xisbullah, ayaa waxauu carabka ku adkeeyey awoodda iyo dadaalka kooxaha isa bahaysanaya ee muqaawamada kana soo horjeeda sahnuuniyadda Yuhuudda. Waxa ay diyaar u yihiin iska caabinta iyo taageero deg deg ah oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay u fidisay qadiyadda Falastiin iyo mideynta waddamada calankooda wata, isagoo sheegay in intaas ay ka dhigan tahay guusha ay muddo ku taamayeen, sida lagu daabacay wargeeska Almayaadin. Xisbullah ayaa ah urur awood badan oo ka jira Lubnaan, islamarkaana ka hor yimaada dhaqdhaqaaqyada sahnuuniyadda Israa'iil ay damacsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, bal qodobka ugu dambeeya ayaan markana eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Al Kadhimi ayaa waxa uu Axadda 26-ka bisha Juunna ku beegan ku wajahan yahay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Waayadan ubuc muhiima ayay noqotay Tehraan, halkaas oo mas-uuliyiin kala duwan ay tegayeen, waxaana la sheegayaa in socdaalkiisa uu yahay mid arrimo dhowra uu kala hadli doono madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Dhowaan waxaa tegay halkaas wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub ayaa arrintan bacriminta nukliyeerka ay kala soo hadleen wafdiga gaaray magaalada Tehraan. Sida la sheegayna, waxaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu isagana qayb ka noqonaya xubnaha aadka ugu dhow, maadaama labada maamul ay yihiin kuwa Shiicada ay hogaamiyaan, waana deris Iiraan iyo Ciraaq, islamarkaana arrimo dhowra ayaa ka dhexeeya oo ciidamada xitaa waa ay isa siiyaan oo dhaqdhaqaaqyada militari iyo isdifaacidda markay noqoto gaashaanbuur isku xiran ayaa ay yihiin Iiraan iyo weliba Ciraaq. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka Kalsame TV. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.